Malagii mugo ruuxii ou malagii ou ku yimid yaa ow malagii wuxuu yidhi: "Intaad doonaysaa oo rabtaa?" Mugaasuu yidhi: "Akhan lii fii haadihi alqarya, waxaan doonayaa walaalkayga oo qaryadan deggan aan soo ziyaarahaya." Nicmo oo maaragtaa tarubuhaa nicmo maa jirto yidhi, oo abaal oo kuu galay, oo kuu nimceeyey, oo abaalkaas macnaha isa leeda maarata adigan saansaan ku gud hadda kor kuu soo diiqe u diiq ma ugu socotaa? Muga waxaa ahlullaahiga muga la ziyaarahaayo waxaa wa adiga isugu yeel waayo. Maxaa dhaha qoftii Ilaahay ou ka raadli noqday qoftii soo ziyaarato, sida xadiiska Nabiga lagu arkay ku arkan sal allahu alayhi wasalama, waxaa waaye qofta waxay ku gaaraya maxabada Ilaahay ay ku gaaraysaa, Ilahay inuu jeclaado ayay waxay ku helaysaa ziyaarada ahlu khayrka ay ku helaysaa. Sida ruuxii maaragtay madrajatihi suubaan sal allahu alayhi wasalam uu yidhi dariiqiisa loogu diyaarshay malag loogu diyaarshay ruuxii soo ziyaarahay, ruuxuu jecel yahay oo fillah uu jecel yahay soo ziyaarahay. Waatii leeyahay dariiqaa loogu diyaarshay fii madrajatihi aa loogu diyaarshay malagii mugo ruuxii ou malagii ou ku yimid yaa ow malagii wuxuu yidhi: "Intaad doonaysaa oo rabtaa?" Mugaasuu yidhi: "Akhan lii fii haadihi alqarya, waxaan doonayaa walaalkayga oo qaryadan deggan aan soo ziyaarahaya." Nicmo oo maaragtaa tarubuhaa nicmo maa jirto yidhi, oo abaal oo kuu galay, oo kuu nimceeyey, oo abaalkaas macnaha isa leeda maarata adigan saansaan ku gud hadda kor kuu soo diiqe u diiq ma ugu socotaa? Muggaasou leeyahay: "Maya, ilaa aniga waxaan u socdaa inaan Ilaahay dartiisa un jecla."